Doorashooyinka hore way ka kulushahay, way ka lacag badan tahay, way ka legdin badan tahay. Waa arrin waxaajo adag wey. Waxaan rabaa inaan u sheego xildhibaanada, yuuna noqonin qiimayntu iyo kaambeynka socdaay hebel muxuu lacag haystaa iyo codkii meequu ku rabaa, ee ha noqoto qofka intii lala fadhiisto in la qiimeeyo lana war qofkaani muxuu soo kordhin karaa, muxuu qabanayaa, ama ha noqdo mid jooga, ama ha noqdo mid cusub oo imanaya, ama ha noqdo mid hore u joogi jiray. Waxay u baahan tahay in miisaan la saaro qofka, qofkan capacitigiisa iyo waxqabadkiisa iyo wuxuu soo kordhinaya, ee laga taxadaro oo laga cararo masalada lacagta, inay noqoto qiimaha wax lagu qiimeynaya ama miisaanka wax lagu cabirayahay inay lacag noqoto. Aad baan uga digaya arrintaas. Waa arrin soomaalinimada ku xun, waa arrin dowladnimada dhib ku ah, waa arrin natiijo xumo keeni doonta hadday lacag noqoto. Dee ninka lacagta marka hore lagu dooranaya deyn buu waddanka gashay, deyntiisii buu soo ceshanaya, yaa u diiday? Xildhibaanka ee 1,500,000 ku bixiyey, ma waxaa u malaynaysaa sanadka mushaharka xildhibaanku 140 iyo xogaa buu noqonaya? 1,500,000 oo kursi bay ku baxday. Muxuu uga jeedaa? Maxaana looga jeedaa? Lama garan karo. Waa waddan dayn la gelinaya, qof waliba rabo inuu yidhahdo waan kasoo taydii waan kasoo gudanaya. Haddii marka xildhibaankii oo noocan ahaa sbiikarkii lagu daro oo madaxweynihii lagu daro oo ra-iisul wasaaraha kaambeyn kale loo galo oo qaabkaa noqoto, waddankaas xaggee u tegay? War waddanka deyntaa laga daayay. Bilaa calaykum, dadka ku qiimeeya waxqabad iyo wuxuu qaban kara qofka. Intaad la fadhiistaan xildhibaano weydiiyo, waxaa taa maxaad soo kordhin kartaa, maxaad qabanaysaa, amniga maxaad ka qaban, dhaqaalaha maxaad ka qaban, horumarka maxaad ka qaban, waxbarashada maxaad ka qaban. Waddanka loo tag, iskuul maanta ma jiro. Waxaan ka iloobay waxbarashada waxyaalaha aan ka rabno waxaa ka mid ah caafimaadka, inaan la wada wareegno dhammaan hay-adihii dowladda, iskuullada oo dhan inaan la wareegno, inaan u raadin in manhaj la raadiyo. Maanta ardaydeena meelay tegi karta malaha. Manhaj in la raadiyo. Waxbarashada shalay baan ka tayar ma aha luqadu Ingiliish ba ku bartay iyo Carabi ba ku bartay ma aha waxbarasho ma aha. Laakiin waxbarashada waan garanayaa manhajka Soomaaliya ay ahayd ama syllabuskii wax ku baran jirtay waxyaala meelo badan buu ka sarreeyey. Maantana waxba gacanta laguma hayo. Hay-ado maxalliyaa wada haysta oo NGO oo iskuul walba qodaalo form 1, form 2, form 3 baa la ii sheegay hal wiil hal sana ka wada baxay. Waa waxaan dhici karay. Waxay u baahan tahay markaa ninka imanaya muxuu soo kordhinaya. Daawadii maanta control ma laha, hay-adihii caafimaadku waxay ku shaqeeyaan ma laha, isbitaallo private oo aan jirin, dawaday hayaanoo tabaashir la soo shiiday, waxbarasho aan jirin, wax walba noocaas waddanku ka jira. Waddankan waxay la tahay intii la xisaabtamo nimankan xildhibaanada oo Ilaahay uga cabsado, bal raadiye oo xataa ciddaa dooranaysaa ballan waxaad kula gashaan 6da bilood ee hore inuu achieve gareeyo waxa iyo waxa iyo waxa iyo waxa inuu xaqiijiyo. Hadduu xaqiijin waayo, halala xisaabtamo. Marka haddiise xoogsi aad u jeedaan, Ilaahay idinkana idinka madoobiyo oo lacagdeydii meesha ku tagtaan oo waxay tahay waxaan kala xoogsanay. Waddankani wuxuu u baahan yahay isbeddel iyo dhaqaaq iyo horsocod. Nin kasta oo madax laga dhigana haddii uuna helin dad la shaqeeya, mas-uuliyiin la shaqaysa, horumarka kala shaqaysa, caqli saliima u keenta, wax u qaban karaa ma jiro. Qof wax qaban karaa ma jiro. Nin kasta oo madaxweyne ood keentaan, shacab nadiifa iyo garbo wanaagsan oo la shaqeeyo maamula iyo dad ay hal isku noqdo haddayna noqonin waxa la shaqaynaya oo mooshin iyo isdaba orod iyo kanoo kan caaridaya isdabaguray noqoto, xataa qof wax ka ugu fiican haddii laydiin soo diro, qof wax ay qaban karaa ma jiro. Laakiin waa rabaa maanta ka ugu liitaa haddii uu helo dad la shaqeeyo oo gacmihiisa oo buuxiyo oo wixii iyagu garab istaago, qof wali waxbuu qaban karaa. Kuwii horena waxay wax la qaban lahaayeen wax ugu badan waxay ahayd culays iyo lugahoo la isjiiday. Ka dambana wax ma qaban karayo, kii ka horreeyeyna wax ma qaban karayo. Waxaan ku dardaarmayaa baarlamaanku inay ka fakaraan waa cidda ay dooranayaan iyo waxa ay dhisayaan, oo iyagu marka hore ay suufaan, iyagu musuq maasuqa ay ka nasahnaadaan. Markaa kadib ay nasaaha iyo waxa ka raadin karayaan. Laakiin iyagoo dhex taagan musuq maasuq Meel kale waxba kama samayn karaya. Hadalkaas aad baan ugu celcelinayaa. Markaa kadib baan amniga iyo wax badan wax ka qaban karaa. Waxaan kula dardaarmaya oo rabaa inaan faro sanadka cusub ciidamada Soomaaliyeed ee xoogga dalka. Garaado badan oo la qaato iyo tiro warqada lagu qorto looma baahna. Waxaa loo baahaya ciidan Soomaaliyeed oo la dhiso. Cidna uma maqna, ceella uma qodno. Dhulkan Soomaali baana iyadinkuuna idin sugaya inaad xoraysaan. Baabuurta lagu xaragooda ee tiknikada ee wasiirada daba socota, istaafyada faraha badan ee Xamar wareediyey, waxaa la isla dabadidayo saraakiisha wadaqoorta guduudan, hala baxo. 14 wiil baa idin hortaagtaagan intaad waddankiina ka xoraysataan. Horumarkaa loo jeesto. Haddii kale magacyadaad sheegsheeganaysaan iska daaya. UN iyo AMISOM cidnaba idiin qabanaysaa ma jirto. Qof meeshaan dhimasho usoo doontayna ma jirto. Dib ha loo fekero oo waddankaani wuxuu u baahan dib loo xisaabtamo, ha la xisaabtamo. Waxaan Ilaahay ka baryaa sanadkan inuu khayrkiisana siiyo, sharkiisana naga hayo. Dadka reer Jubbalandna waxaan kula dardaarmayaa inay la shaqeeyaan sistamkooda iyo dowladooda. Maamulkana waxaan farayaa inay dadkooda ogaadaan addoommo u shaqaynaya inay yihiin, inayna ahayn dad waaweyn iyaga kor saarsaaran. Hada wabillahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat.